رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسى.
Waa qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiiragelinta ahaa, rajada ahaa. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Walaalahay qaaliga ee ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogto waad idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa wax kastoo agtiisa aa ka rabtaan, wax kastoo niyadda aa ku haysaan, xaalad kastoo aa ku jirtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Haddii dhibaata idin haysatana, Ilaahay subxaana watacaala dhibtaada ka dulqaado. Gabar kastoo awlaad haysan, Ilaah awlaad badan ha siiyo. Qof kastoo xanuunsan, Ilaahay caafiyo. Dadka dhintay oo qubuurta ku jira ee waalidiintan ugu horeeyaan, Ilaahay subxaana watacaala jannaadkiisa ha ku arsaaqo. Sideed albaab ee jannadu ay leedahay miday doonayaan ha ka galaan. Gabdhaha aan aswaajta haysan, reeraha aan haysan, gabdhaha singalka ah, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa gabar kasta kay ku taamayso, gabar kasta kay niyadda ku hayso, gabar kasta kay niyaddeeda ay ku sawiratay, Ilaahay subxaana watacaala ha u xaqiijiyo, Ilaahayna ha siiyo, khayrna ha ugu daro. Wiilashana sidoo kale, gabdho wanaagsan oo saalixiina oo baariyiin ah oo ka farxisa Ilaahay ku arsaaqo. Waan idinka mahad celinaya walaalahay qaaliga ah aa ku bartay dar Ilaahay, hawadaa iska baranay oo aan weji weji xataa aanan isku oqoonin. Kulligiin waa idin mahad celinayaa sidaa ii sharaftaan oo meel sare ay ii gaarsiisaan, komantiyadiina quruxda badanna aad ii soo qortaan. Qofka bini'aadanka maxaa dhiirageliya? Hadalka wanaagsan, wejiga quruxda badan. Waxaa la dhahay irid furan lama galee, qalbi furanaa la garaa. Wallahi qalbadayda way idii furan tahay. Waxaan jeclahay intii aan awoodo inaa qof kasta meeshiisa aan ku raaligeliyo. Ayaamahan Instagramka uu iga ciladaysan yahay. Asxaabta qaaliga markasta i weydiinaysa oo dhahday intee kala soo xiriirnaa, qaybta oo profileka oo appka ayuu linkiga Instagramkaygu saaran yahay, laakiin ayaamahan xoogaa cilad ba iga haysato, wax message ah ma iisoo galo. Awal wallaha 100, 200 message ee hal mar soo gala waan ka jawaabi jiray. Taana igu dulqaatay. Insha Allah ciladaa waxaan isku dayayaa in aan xaliyo sida ay noqotaba. Gabdho qurux badan baa shalay message iisoo qorayay, waxay dhaheen gabadha u share gareyno, gabadha aan meel sar gaarsiino, 20K uma qalanto. Ee kulli waxaa mooda gabdhahaas quluubtooda inay is og yihiin, haddana isma yaqaanaan, islamana joogaan. Kulligiin waa idin mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala sidaa ii jeceshiin ha idii jeclaado. Ereygaa wax ka qurux badan oo ka wanaagsan ma jiro. Sida aniga ii qadarsan Ilaahay idii qadariyo. Gabar kastana Ilaahay xulmigeeda ha u xaqiijiyo. Haddii gabar tahayna wax ay ku taamayso mustaqbalkeedoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ha u saadadejiyo. Waad dareemi kartaan. Haddii hooyo tahayna awlaad Ilaah u barakeeyo. Hadday hooyo tahay awlaad haysanna, Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqa mataano mataano. Hadday xanuunsan yihiin gabdhahaasi, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Gabar kale ayana waxay tiri, waa saddex gabdhoodba kulli isugu ducaynaya. Gabadha kalena waxay tiri gabadha aan meel fiican gaarsiino, 20K uma qalanto, afar qof oo guriga ila jooga waa duhuree markay imaadaan ayaan waxaan rabaa bay tiri in aan uga share gareeyo. Bal imagine gabar walaasha oo saa kuula dadaalaysa. Allah yajziika alkhayr. Wax kastoo khayra rabta Ilaah subxaana watacaala hortaada u dhigo. Qof kastoo channelkayga ku jirana wallah waan u duceeyaa. Salaad kasta kadib waxaa dhahaa gabdhaha waa arkaa dhibaatadooda, aad iyo commentiyada iisoo qoraan, ila talida way ila wadaagaan. Waxaan dhahaa mid kasta Ilaahay subxaana watacaala meeshay ka baahan tahay Ilaahay ka baahi tiro. Haddii reer rabto Ilaahay ha siiyaan dhahaa. Ilaahay awlaad haddii raadinaysana Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullahi Sakariyaabo sidaa u siisa Ilaah u sii. Haddii xanuunsan yihiin Ilaahu cudurrada ka qaad. Haddii meel ay degaan ay haysanina, Ilaahay subxaana watacaala guryo ay ku nagaada Ilaahu sii. Hadday jeeb xanuun ka cabanayaan, Ilaahay subxaana watacaala arsaaq. Kulligiin waa idin duceeyaan, waa iga farxisan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo dhammaantiin ayaan isku kiin wada darayaa. Imagine hortiina ayaa saa idinka ducaynayaa, laakiin gadaal markaan keli ahayna maxaa malaysanaysaan? Ilaahay ducada ha idiin soo dedejiyo, hana idii aqbalo biidnillaah. Ilaahay quluub isjecel oo jannada ku walaalowda Ilaahay naga dhigo biidnillaah. Waalidkeen oo dhintayna Ilaahay jannaat alfirdows al aclaa min aljanna Ilaahay ku arsaaqo. Waalidka aan u duceyno. Haddii waalidiintiina dhan ay dhinteen, cid ka qaalisan waalid ma jiro, laakiin haddii kaa horeeyeen ee maanta qabri ku jiraan, aan u duceyno. Ha ilaawina sadaqada aad ku labisanaysid, cambuuriyaasha, xijaabyada, qamaarada aad ku iibsanaysid. Maalin ugu talagalo, waxaa dhahdaa: "May wallaahi, maanta waxaa ugu soo talagalay inaan xijaab ku iibsado, laakiin hooyadii ama aabbahay oo qabri ku jira ayaa mudan, u bixi." Wallahi Ilahay wuu kaa farxinayaa insha Allah. Taasna waa sire, bal idinku sameeya, miraheedana waad arkaysaan, waana ila wadaagi doontaan. Maanta waxaan idiin wadaa laba kelmadood keliya oo cajiib ah oo haddii aad ku ducaysatid wax kastoo kaa maqan Ilaahay subxaana watacaala kugu saqirayo, haddii lagu dulmiyey xaqaaga Ilaahay kugu keenayo, haddii lagugu ad adkaa oo jabbaar lagu ahaa, Ilaahay ummadaasi lugahaaga i hoos imaanayaan. Wiilkani waxay qisadan ku dhacday 1975-tii. Sanadku wuu socdaa, maalmuhu way isbedelaan, laakiin ducada iyo dikrigu iyo tasbiixdu isma bedesho. Waxaan ka soo gudbiyey saaxiibkii laxmi ah oo qisadaas goobjoog u ahaa. Wuxuu yiri wiilkan wuxuu ahaa wiil hooyadii kaliya ay dhashay. Waxaa la dhashay shan wiil. Shantaa wiil waa isku hooyo iyo isku aabe. Wiilkani wuxuu ka ahaa hooyo gooni ah. Waad dareemaysaan bahweyn iyo bahyar. Badanaa bahyarta marka xoogaa laga xoog bato, dulmiga waa lagu sameeyaa dadkaan Ilaahay ka baqaynin. Aabbihii ayaa dhintay, Ilaahay subxaana watacaala wuu oofsaday. Waxaa soo haray shantii wiil iyo wiilkan hooyo goonida ah. Shantii wiil waxay haddaba ku tashteen oo ayaga go'aan ay ku gaareen dhaxalkii aabbahood in ay qaataan, guryihii, hantidii, wixii oo dhan. Kadib wixii markay qaateen ayay shantoodii qaybsadeen. Wiilkan iyo hooyadii keliya ayaa soo haray. Aniga aabbahay xoolihiisa waxa laga siiyo, aniga wuxuu yidhi meel cidla kama iman, dhiiggiisii iyo dheecaankiisii baan ahay, xoolaha waa idinla leeyahay. Haddaa shantiina idinku muruqa isticmaalaysaan, Ilaahay subxaana watacaala waa qaadir kulli shay. Ilaahay yasmac wayaraa, wuuna idin arkayaa. Waxaas ma loo joojiyey? May, waa la diiday. Hooyadii markii gaajo u dhimatay, wiilkeedii yaraabay gacanta qabsatay, waxay la kortay tareen. Tareenkii waxay aadaysaa reerkeedii, ehelkeeda iyadu kasoo jeeday. Tareenka dhexdiisii ay waxay kula kulantay oday weyn oo cajuus oo cimrigiisu aada u weyn yahay. Yacni si oo qofka markuu qofka rabo inuu ku calool hadlo, wuxuu hayo oo dhan yacni uu naxariis, yacni fadfada uu ka dareemayo, ayay hooyadii waxay samaysay inay awowgii weynaa ama aabbihii ay dhibteedii oo dhan u sheegatay. Guryaheeni waana laga soo saaray, waxna nalama siinin, risiqa aan lahayn dhaxalkeeni oo dhan waa la qaatay. Aniga ilmahayga hadda waxaan nahay, bay tiraahday, kuwo mahjuuriin oo ahaajiraya, gurigayga ayaan ku socdaa, wax igana horeeyan ma jiro. Wallah waa dulmana. Hooyadu iska oyday. Awowihii muxuu sameeyey? Ka aargooso miyuu yiri? Maxkamad la kor miyuu yiri? May. Wuxuu yiri: "Gabadhaydiiye," maadaama isagu aad ugu weynaa hooyada, "waxaan ku barayaa," buu yiri, "laba kelmadood cajiiba uu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna baray. Markaanu dhibaato ay nagu dhacdo, Nebiga wuxuu yidhaahday, waxaa dhahdaa: 'Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minhu.' Ilaahu musiibadan igu dhacday wax ka khayr badan igu bedel." Sheekhi wuxuu yidhaahday, nebigana waa og tahay hadalkiisii buu yidhahda xaqa ahaa, maa yandiqu cani ilhawaa, afkiisaasi ama carabkiisaasi kelmad nudq ma dhahdo ilaa ayna xaq ahayn. Waxaan ku barayaayoo kale kelmad kale, duco kale uu nebigana baray, waxaa dhahdaa: "Allaahuma innaa fawadnaa amru ilayk." Ilaahu amarkayga dhanna anaan kuu dhiibtay, adaan kuu dhiibtay. Labadaa duco ku ducayso: "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlifnii khayran minhu" iyo "Allaahuma innaa fawadnaa alamru ilayk." Markaa laba qof tihiin fawadaan dhahaysaa, laakiin markaa hal qof tahay, "Allaahuma fawid amri ilayk" baa leedahay. Wuxuu yidhaahday, natiijadana waan arki doonaa insha Allah haddii aan nool nahay ama haddii qisadaada aan maqlo. Haddii kalena, buu yidhaahday, ajar u qaado, ajri wa ajarukum cala Allah, anigana ajar ha ii ahaato, adigana ajar ha kuu socdo ha ku ahaado. Maamadii way aamustay, ilintii bay iska tirtirtay ilaa inta reerkeeda ii gaaraysay. Labadaa duca bay ku celcelinaysay. Reerkeedii bay gaartay. Waxaa la yidhi: "Heblaya, maxaa ku keenay? Inuu odaygii dhintay waa ognahay, Allah yarxam, maxaa uga soo tagtay?" Waxay tiri: "Waana la soo ceyriyey, guryihii waana laga soo saaray, dhaxalkii waana laga qaatay, waana loo cagajugleeyey, wax aan hayna aniga baybigaa yar Wallahi inayna jirin. Wiil walaalkeed ah, ilaa wiilku badanaa waa garabka ku dhinac taagan, waa sanad bay Carabtu dhahaan, waxa weeye waa udub dhexaadka aa haysatid. Wuxuu yidhi, walaashay, waxaa samaysaa, sidaas xaq ma aha, wax anagu a haysanana ma jirto, ilmo yar oo xanaanadiisa rabana waa dareemaynaa. Waxaa aadaa qaadiga ama waxaa aadaa ninkaas oo maxkamadda joogo, waa nin caadil ah oo ku cadaalad falaya. Ninkii ayay u tagtay, arrintii ayay uga sheekaysay. Ninkii wuxuu sameeyey in uu shantii wiil u yeeray, wax kasta uu ku dhihi karo uu ku dhahay, ama ha ahaada inuu u nasteexeeyo ama in uu xaqa yacni waddanka si u maamulaba uu u wacgajugleeyo. Xoolihii waan isticmaalnay bay dhaheen, waxaan haynaa wax yar. Wixii yar ayuu ka soo qaaday, maamadii ayuu siiyey. Wuxuu dhahay, wiilkaaga adiga isku dabar, intaas waxaan ahayn dadkan kama soo jeedo. Maamadii way qaaday lacagtii yareed, dhul yar ayay ku iibsatay. Waxay tiri, hanti waa maguuraan, haddii aan maanta waa cunaynaa dhahna wuxuu baaba'ayaa, laakiin waxaa noo fiican bay tiri in aan guri aan leenahay oo cagaha aan dhigno oo kirana laga rabin, haddii aan biyo ku dhex cabaynana aan biyo ku cabno, haddii aan ku qadaynana aan ku qadno, haddii aan ku dharagsanahayna Ilaahay baa xamdigaa iska leh. Gurigii yaraa ayay iibsatay, waa wax yar oo 4 mitir ah, way dhisteen, kadib way degeen. Maamadii 3 bilood kadib si ducada ugu celcelinaysay, allaahuma innaa fawadnaa amr ilayk iyo allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minhu, waxay ku riyootaa riyo maalin kasta, riyadaasi habeenkama maqnaato. Kadib wiilkeeda yarna wuu ku riyoodaa. Waxay u tagtay daba sheekh riyooyinka fasira. Waxay tiri, sheeqo, riyadaasaan ku riyoodaa. Wuxuu yidhahda, arrintaada iiga sheekee. Arrintii oo dhan ayay ugu sheekaysay, sidii loo xumeeyey, sidii loo ceyriyey, sidii xoolaheegii looga qaatay, yacni guriga sababta u dhisatay iyo waxyaabaha ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, gurigaaga ku bishaarayso, waxaa soo degtay guri kanzi ah, meel dhan oo dahabo intaasoo, wuxuu yidhahday, kee ama thousand kumanaan ay ku jiraan ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Riyadaasina buu yiri kaama faaruqayso ilaa aad dahabka aa qodatid. Waxay sameeyeen, dahabkii ayay qodeen, iyadii wiilkeedii yaraa, dahabkii ayaa lasoo saaray. Subxaan Allah. Kadib maxaa dhacay? Gurigii yaraa 40 mitir ahaa, guryo, boos, hanti, dabaqyo ayaa bedelay. Waxaa bedelay dhul, waxaa bedelay beero, waxaa bedelay bangiyo uu lacagtiisii wiilkii yaraa iyo hooyadii igu dhigtay. Subxaan Allah. Waxaa u yimaaday dadkii dulmiyey, ayagiyo siiroo taagan, xoolihii ay qaateen waxna ku intifaacsanin, waxna aan ka cunin, dhammaaday ayaa u yimaaday. Waxay dhaheen, waxaan la yaabanahay xoolaha intaa leeg uu helay, sidii u timaaday? Ilaahi subxaana watacaala baa u barakeeyey, soo idinku maydan dhicin baa layiri. Marka haddii lagu dhaco, haddii lagu cagajugleeyo, haddii lagaa xoog bato, haddii guryahaaga lagaa saaro, hantidaada haddii lagaa qaato, dulmi haddii laguu sameeyo, dad kaa xoog badan haddii ay kugu tuntaan, ducadaas u akhriso: Allaahuma innii ufawida amri ilayk. Ilaahu amarkayga adaan kuu dhiibtay, adaan kuu xawilay. Qof amar loo dhiibtana Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Allaahuma ajirnii fii musiibatii. Ilaahu musiibadan iigu bedel, wakhlif lii khayran min, wax ka fiican. Ilaahu quluubta ii kab. Meel ay kaa soo daahayso wallahi inayna jirin. Marka qofka haddii aad dulmi ku samaysid, ogow inuu Ilaahay kaaga aargoynayo. Dulmiga waa laiska ilaaliyaa, intii aad ka fogaan kartid oo dhan waa laiska fogeeyaa. Adi ha lagu dulmiyo, laakiin ha ahaan qof adi wax dulmiya. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, inaa qisadaa ka faa'iidaysateena rajaynayaa. Sidii caadatan inoo ah waa inaan qiso soo gudbino maalin kasta. Idinkana caadadiina waa in aad channelka xaqiisa ii siisaan, subscribe-ta kula boobtaan, share-ta ii samaysaan, like-tana. Last time 1000 baa idinka codsaday, weli 1000kii ma gaarin. Bal maanta iyo cimaamado qof kastoo soo gala Ilaahay dartii like-ta ha iga hilmaamin. Inta qisooyin kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.